Ninkana waxaa la yidhaahdaa Zayn Alcaabidiin. In badan baan magaciisa maqalay, Caliy ibn Alxuseyn ibnu Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhum ajmaciin. Sayid Cali baa awow u ah oo Xuseen baa dhalay. Maa ra'aytu qurashiyan afdala min Caliy bn Xusein. Zuhri, Imaamu Zuhri ayaa wuxuu leeyahay nin Quraysh u dhasho ka fadli badan ninkan maarag. Zuhri waa taabicu taabiciin, yani wuxuu soo gaadhay taabiciintuu soo gaadhay Cumar Cabdilcasiis iyo waxa weeye Curwa ayaa sheekhiisa ah, Curwa taabica sheekhiisa ah. Cumar Cabdilcasiisna waa midkii u diray inuu qoro xadiidkaba, inuu qoro ninkii loo diray. Laqad tuwiyat fi dalika alcaami alagari, sanadka isaga ee laga sheekeyn rabo waxaa lasoo duuduubay sanadka alagari caddaanka badan, aakhiru safxatin, beejkii ugu dambeeyey, min safaxaati alakaasirati, qoladii reer Kisra safaxaadkoodii baa lasoo duuduubayoo dowladdii Kisra xididada loo siibay, xididada ayaa loo siibay. Falaqad maata, waxaa dhintay Yasdajrid aakhiru muluuki lfursi, boqoradii Farisiinta ugu dambeeyey, shariidan tariidan, isagoo cararaya oo meelba meel uga sii cararaya oo muslimiintu eryanayaan yuu dhintay. Wa saqata asaawiratuhu wa xarasuhu, waxa weeye asaawiradiisii waa qaadadii iyo dadkii ashraafta ahaa iyo xarasuhu dadkii gaadhkiisa ahaa oo dhan, wa ahlu beytihi iyo qoyskiisa oo dhan, asaara fi aydi lmuslimiin, muslimiinta gacanta kusoo wada dhigtay. Wasiiqat alghanaa'imu ila almadiinati almunawara, haniimooyinkii waxaa loo sii qaaday Madiina Almunawara yaa la keenay. Waqad kaana sabyu dalika annasri alkabiiri kaiira, maxaabiista guusha u dambeysay lagu soo qabtay waxay ahayn dad fara badan, wafiiran aada u badan, hamiinan khanaa'im qaaliya lam tashhad ilmadiinatu akthara minhu cadadan, oo Madiina wax ka tiro badan aan soo marin, walaa acdama khataran. Wa kaana bayna asabaaya, waxaa ka mida maxaabiista la wado banaatu Yasdajrid athalath. Yasdajurdi buu ku xarakaynayaa, saddexdiisa gabdhood, boqorka saddexdiisa gabdhood baa kamid uu dhalay. Aqbala annaasu cala sabyi fasharawhu fii saacatin macduudaatin, maxaabiistii baa loo dhaqaaqay, saacado gudahood baa lagu gatay. Waradduu hamanahu ilaa beyti maali lmuslimiin, lacagtii lagu gadayna bangiga dowladda lagu shubay. Walam yabqa minhu ilaa banaatu Kisra Yasdajri, gabdhihiisoo baxay. Wa kuna min ajmali nnisaai jamaalan wa abhaahunna talcatan, waa isku midun, wa andarihina shabaaban, shabaabnimadoodana ugu cusbay badan tahay. Walamaa curidna lilbayci, markii gabdhihii iib loo bandhigay, atraqna ila alardi, dhulkay u foorarsadeen, dillatan wa mahaanatan, dulli iyo waxweeyaan haybadii oo ka dhimatay, ihaano. Wafaadat cuyuunuhunna, indhahooda ilmeeya, xasratan, murugo, onkisaaran iyo mooraal jab. Faraqa lahunna, waxaa u naxay Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu. Watamannaa, wuxuu jeclaystay, low sharaahunna, haddii uu ka iibin lahaa, man yuxsinu alqiyaama calayhinna, cid si fiican hawshooda ugu qumta inuu ka iibiyo ayuu jeclaystay. Walaa garwa, waxaadan ula yaabin dareenkaa Sayid Cali, faarasuulu sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulku wuxuu yidhi: irxamuu casiiza qowmin dalla. Qolo casiiskooda, ruux markii hore casiiz ahaa oo dadka dhexdooda sharaf iyo qiimo lahaa oo dulloobay, kaa u raxma. Famaala calaa Cumar bn Khataab wa qaala amiir almuuminiin, Cumar buu eego, wuxuu yihi: amiir almuminiin ow, ina banaati lmuluuki, gabdhaha boqorada, laa yucaamalna mucaamalata gayrihinna, loolama dhaqmo sida dadka kale loola dhaqmo. Faqaala Cumar wuxuu yihi: sadaqta, walaakin kayfa? Waa runtaaye, laakiin maxaynu samaynaa? Faqaala Caliy, wuxuu yidhi: yuqawamna, waa la qiimayn, wa yughaalaa biahmaanihinna, meesha jarataaga looga bilaabina kor baa loo qaadi, waa la qaaliyeyn. Uma tutraka lahunna alxuriya, haddana iyaga ayaa xorriyadda la siin, fi ikhtiyaari man yashaana, inay doortaan cidda ay rabaan, miman yadfacu thaman, qolo waxaa lacagta bixinaya Inay tiraahdo ani hebel lacagta ha bixiyo, ha igato inay tiraahdo. Faqaala Cumar wuxuu yihi, faqaala fartaxa Cumar lidalik, ku farxay Cumar, waradiya bihi, wuu ka raali noqday, wa anfadahu, arrintiina wuu fuliyey. Fakhtaarat ixdaahunna, midi waxay dooratay Cabdallaahi bni Cumar ibn Khataab. Wakhtaarat athaaniya, saxaabigaas wakhtaarat athaaniya, tii labaad waxay dooratay Muxamed ibn Abi Bakrin Sidiiq. Ama athaalithatu, saddexaad, wa kaanat tudcaa, waxaa loogu yeedhaa Shaahi Zinaan. Fakhtaarat Alxuseyn ibna Caliyin sibta rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Xusein bay dooratay oo rasuulka wiil gabdheedkiisa, gabadhii rasuulka Faadumo wiilkeedii. Aslamat Shaahu Zinaan waxasuna islaamu. Gabdhahan ficlan way wada islaameen. Marka hadda Shaahu Zinaan baynu haynaaye, way islaamtay, islaamnimadeediina way fiicnaatay, oo dee waxa weye bii'adii baa jirta saalixada ahayd ee qofka soo islaama intuu soo dhexgalo sidaa marka islaamka kusii jeclaanayay. Fursaddii waxbarasho ee si fiican inta wax loo baro oo qofka iimaanku qumaati ugu duxayay, cibaadadiisu ay saamaynaysay ayaa jirtay. Maanta xun baana shahaado u qabanaayo, meelay ku dambeeyeen lama yaqaan, meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Yani waxaan xusuustaa waqtigii ay nimanka Tigreega ah soo geli jireen, 91-dii, 92-dii, 93-dii, waqtiyadaas waxaa jiray magaalada dad tiro badan oo islaamnimada loo qabtay. Dadkii afraad qalaa'il, dad yar mooye, intiiba maanta iyagoo inaga miday joogaan ilaa yomina hada, iyagoo inaga mida, markii laga reebo gabadh hadda dhowr sano ka hor diin Jova la yidhaha dib u qaadatay. Zamzam baa la yidhaah, yaa la yidhaahdaa. Muddadaa dheer ee 30-ka sana bay islaam ahayd. Isbitaalkan Kaaramardhay ka shaqaysaa, haddadan ka shaqaysaa. Siday u socotay u socotay uun islaamka ay iskaga dhex jirtay unbay dee ruux malaha khayr la damcay bayna ahayne. Diin Jova la yidhahda hadda haysataayoo intay shalmadiis masarkii wax walba tuurtay, surwaal weli mayna xidhanine, dirac bay xidhan tahay oo ku shaqo tagtaa. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi: "Zamzamay, maxaa sidan kuu yeelay oo ay aad sidan u yeeshay?" Waxay igu tiri: "Idinku," bay igu tiri, "idinku waajibkiinni waad gudateen." Saasay igu tiri baxo. Intii kale soo hadhay oo dhan hal nin baan wuxuu yahay aanan garanayn, meelahaasaan ku arkay isagoo yar qaab daran. Maxamed baan waagii u bixinay, Maxamed waagii u bixinay. Gabadh baa ka mida gabdhihii waagaa soo islaamay, 12 ilmood bay haysataa oo Soomaaliya, 12 bay dhihi ninkii guursaday u dhashay gabadhaas. Marka ma aqaan intii ka dambeysay, waxunbaa uun shahaadeenna barakadeedii meel ay aadda mooye, waa uun wax soo noqonaya ma jiro. Xunbaa malaha waa lacagtan loo horumarinaye, lacagtan in laga daayaa malaha fiicnaan lahayd, Allahu aclam yaan, laakiin waa in xog un baan hadda ka warramay. Marka fafaazat bidiini alqayim, gabadhaasi waxay ku liibaantay diin qayimo ah. Ninbaa hadda haddii aan macnaha ka tegi waayo, ninbaa jira jeelkaas ku islaamay oo Ramadaanka intuuna soo gelin uu soo geli rabuu 3 sano xidhnaa iyo bilo, waa la soo daayey, wuu joogaa. Tigreeba u dhashay, Qur-aanka juscamuu ku dhowaaday, waa fiican yahay ilaa hadda, waa fiican yahay. Intii hadda ka dambeysay ilaa Ramadaankii wuu joogaa, wuu soomaa, salaadiisu waa toos, qur-aankiisu iska akhristaa. In Ilaahay islaamnimadiisa ku soo bal aadun ha loogu duceeyo insha Allah. Ilaa hadda waa fiican yahay. Aabbihii baa la soo hadlay, aad ugu isku dhibay inuu celiyo. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, aniga qabrigayga ila geli maysid," buu ku yidhi. "Qabrigayga keligay yaan gelayaa," buu ku yidhi. "Xaqiiqadii baan taabtaye, intii qaraabanimo halkeeda ay noo ahaato," ku yidhi. Uma inaha fafaazat bidiin alqayim, gabadhan markaa diintii qiimaha lahayd ee ku liibaantay. Uctiqat min ariqi, addoonnimadana waa laga xoreeyey. Fasaarat zawjatan bacda an kaanat amatan, zawjay noqotay kadib markay addoon ahayd. Wadafirat bilxuriya, xorriyad bay marka ku liibaantay. Uma inaha ra'at, kadib waxaa la qumanaatay an taqtaca, inay jarto, kulla silatin lahaa, xidhiidh kastoy ku lahayd, bimaadiiha alwathaniyi, wakhtigeedii hore ee shirkiga ah. Fatakhallat can ismihaa Shaahu Zinaan, magaceedii Shaahu Zinaan Way farahay ka qaaday. Wamacnaahu malikatu nisaa wey macnihiisu, malikatu nisaa, boqoradii dumarka. Wa asbaxat, waxay noqotay, tudca in loogu yeedho Ghazaala, in loogu yeedho Ghazaala waa deero garanuug, soo ma? Waqad sacidat Ghazaalatu bikhayr alaswaaj, iyadu waxay heshay zawjkii ugu khayrka badnaa, wa alyaqihim bibanaati lmuluuk, ugu habboonaa gabdhaha boqorada. Walam yabqa min amaaniyiha, marka yididiiladeeda wax kaloo hadda hadhay ma jiro, ilaa an tancama bilwaladi, inay wiil ay dhasho, ilma ay dhashay macnaha, oy ku raaxaysatay. Intaa unbuu hadhay, waxa kaloo dhan, khayrkii kaloo dhan way heshay. Fa akramaha Allah, Ilaahay baa karaameeyo. Fawaladat lxusayni, Xusein waxay u dhashay ghulaaman, wiil, wasiima almuxayaa, muuqaalkiisu qurxoon yahay, bahiya talca, muuqaalkiisu qurxoon yahay, waa isku mid. Fasamatu Caliyan, Cali bay u bixisay, tayamunan, iyadoo barakaysanaysa, bismi jaddihi Cali bni Abi Taalib, magacawowgii, radia allaahu canhu ardaah. Laakina farxata Ghazaala, laakiin Ghazaala farxadeedu, lam tadum siwaa laxadaat, ilbiriqsiyo kadib, dalika yani mayna sii raagin, dalika liannaha labat nidaa rabbiha. Ghazaala geeridii baa ku timid ithra xuma nifaasi cajalata, waxa weeye qandho fooshii ka timid oo ku soo degdegtay ayaa soo yani geerideeda soo dedejisay ayaa geerideedu dhimashadeedu noqotay. Falam tatruk lahaa fursatan, mayna ogolaanin fursad, litamatuci bimawluudiha, ilmaheeda ku faraxdo, ugu raaxaysato. Tawallat ricaayati sabiyi sagiir, wiilkan yar ricaayadiisa waxaa maamushay mawlaatun lahu, mid u hadhay oo loo xoreeyey. Fa axabatu, gabadhaasi way jeclaatay, fowqa maa tuxibu ummun waladaha, intay hooya ilmaheeda jeclaato inka badan. Waracatu, waxay ricaayaysay, akthara mima tarcaa waalidatun, hooyo inta ay ricaayayso, waxiidahaa, ilmaheeda keliya usoo hadhay intay ricaayayso, ilaaliso inka badan bay ilaalisayoo Ilaahay baa raxmad u geliyey. Fanasha'a, wuxuu barbaaray oo laa yacrifu lahu umman hayraha, isagoo hooye aan iyada ahayn oo u yaqaanaba aan jirin, cid kale aan hooyadii u aqoon. Makaada Cali bni Xusein yablugu sina tamyiiz, Cali bni Xusein markii uu da'dii wax kala garashada gaadhayba, xataa aqbala calaa talabi alcilmi, talabulcilmi buu u dhaqaaqay, talabulcilmi buu u dhaqaaqayoo quraashadna looma xambaarinin, kalooradna looma xambaarinin, waxa weeye boorsadan looma xambaarinin, KG lagu geeyo oo lagu wareeriyo looma xambaarinine, xagga Qur-aanka iyo khayrka loo dhaqaajiyey. Dembiga aynu gelayno innagoo garan aan u kasaynin aan gelayno, dembi sahlan maaha, ogaada. Ilmaheennan yaryar een boorsada u xambaarine aynu nidhi iskuul ku noqon labada gelin ee Qur-aankii isagoo oo Jigjiga jooga, ummaddii dhex jooga, caalamkii Islaamka jooga, meeshii Qur-aanka lagu baranaya jooga, aan ka soo qaadnay kii xerada gaalada joogay oo kale dani ku qabatay, aynu ka soo qaadnay oo kale. Marka arrintan waa khatar weeyaan. Addis Ababa hadda tusaale ahaan aan idiin soo qaato, Addis Ababa iyo korba wixii naga jira, iskuulku waa labada gelin, saddexda ayay iskuulladu gabagaboobaan galabnimo. Kadibna macallin baa jira la yidhaahdo tinaat, la yidhaahdo macallin loogu talagalay in cashiradii uu la akhriyo yaa jira. Deedna carruurtii maba haystaanba xilli ay Qur-aan ku dhigtaan, totally maba haystaan. Nidaamka innagunbaa jiidhnay oo gelin iskuulkeennii kusoo ururinay, ma jiro fursaddaasi xagga. Deedna alxaajatu ummul iqtiraac baa la yidhaahdaaye, muslimiintii kor inaga jirtay waxay u fikireen intoodii diin ee danka lahayd, ee diin lexjecla ka haysay, ee dareemaysay baahida, waxay ku fikireen, waxay soo ikhtiraaceen oo ay hindiseen qorsho ah carruurta in fasaxa labada bilooda oo dhan la xareeyo oo Qur-aan oo loo daayo. Markaasaa deedna Addis Ababa waxaa laga furay madaaris tiro badan oo wax lagu dhigo xilliga summerka un keliya wax lagu dhigo, xilligaa keliya wax lagu dhigaa sayfka bes. Ilmahaasi labadaa bilood buu xareysnaanaya, alifkaa looga bilaabi, Suu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, yuu ama Qur-aanka ku dhammayn ama dee waxaway meel uu gaadhaba uu ka gaadhay. Marka dan baa dadkaa ku qabatay ee innaga danta inagu qabatay ilmaheennii oo inaan Qur-aan u dhigin inaan iskuul geyna maxay tahay wey? Inaan KG fadhiisinna maxay tahay? Oon boorsad u xambaarino danta inagu qabatay maxay tahay? Dan inagu qabatay ma jirto. Aan arrintaas dib isugu noqonno. Haddii ay canaan leedahay aan iscanaanano, haddii kalena adaa khaldan idhaha, adaa khaldan idhaha. Haddii kale anu ma khaldanin, waan isugaa inaana khaldanayn, aad baan isugu kalsoonahay. Makaada KG-na u baahan maayo. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad wuxuu ku dhigan doonaa 2 sano ku dhigan doonaa gebigiisu. Kolkuu Qur-aanka dhammeeyo, 7 jir, 8 jir buu Qur-aanka kuugu dhammayn ilmahaagu. Qur-aanka markuu dhammeeyaad iskuulka geyn. Ilmaha inagu ma qaban karray qoladii KG buu odhan. Koowaad baa lagu fadhiisin. Sanadkaaba koowaad iyo labaad buu ku dhigan, sanadka ku xigana saddexaad iyo afraad buu ku dhigan. Durba shaarkii caddaabuu xidhayba bis, shaarkii caddaabuu ku xidhay. Waqti ka lumayna, waqtina kama lumay, soo saas maa? Waqti kama lumay. Markaasaan calaacalaynaayo carruurtii Qur-aanka ma dhammaynayso. Carruur aan dulminay soo ma? Waynu dulmin ciyaalkii intaan fahma wareerinay oon 13 maada xaggaa uga soo dhiibnay oon halkan nidhi Qur-aankii wuxuu u baahan yahay yowm kaamil uu rabaa. Qur-aanku cashirkii diyaarin buu rabaa, subacii diyaarin buu rabaa, tarbiyadii ka warhayn bay u baahan tahay. Macallinka in firaaqa loo siiyo ilmahan uu kaga warhayo oo ilmihiisa ka dhigto oo ilaashado oo koolkooliyaa loo baahan yahay. Laakiin ilmo intuu hiiqsan yahay oo rafaadsan yahay oo maantao dhan haahu iyo alifbeeto suu u soo waday oo manoo xilli karaahihii baa loo keenaya, saacatu karaahi baa loo keenaya. Waxaa jiri jiray saacatulkhaanfuur, saacad la yidhaha baa jiri jirtay oo waxaa laga yaqaanay iskuuladii Soomaaliya. Waxaa la samayn jiray dowladdu maadaamay shuuciyad ahayd, waxaa jirtay maado la yidhaahdo diini iyo carabi yaa jirtay. Diini iyo carabi maado la yidhaha baa jirtay. Diini iyo carabiga waxaa lagu ururiyaa xiisadaha ugu dambeeya saacatulkhaanfuurka, xiisada shanaad iyo xiisada lixaad iyo yaa lagu ururiyaa. Macallinka loo dhiibana macallin illa ku lugla, ku gacanla, ku dhinac u qallooca, ku reebaadi oo dam ah yaa loo dhiibaa. Waxaweye carabiga iyo diiniga yaa loo dhiibaa. Markaasaa waxaweye diintii meeshaa dee lama bahdilin, la bahdilay. Marka innaguna meel soka maynaan dhigin, maynaan kollaba har maynaan fadhiisin sidan aynu hayadinahay. Waayo ilmahan mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, mas-uuliyaddiisa hungurigu inama saaree, ta hungurigu waa mas-uuliyadda ugu dambaysa wey, ta ugu dambaysa wey. Haddaad waxba u weydo oo gaajoodo, Ilahay maxaad u gaajaysay ku odhan maayo, laakiin maxaad wax u bari weyday waa lagu odhan. Haahuwaan baray iyo alifbeetaan baray iyo ABC baan baray, miyaad Ilaahay la hortegi kartaa? Wax Ilahay loola hortaga may tahay taas? Marka aynu dib isuu noqono. Baaraka Allahu fiikum. Ninkii waxa weye carruurtii hore way tageen, inta dambe dhaldhalanaysa uun nin walowba bal intaa dambe uun tijaabadaa samee, tajribadaa samee. Ma aha khayaali waxaanu iska leeyahay, anigu waan tijaabiyey, waana najaax waxa weye baahi wey, najaax cajiiba wey, guul aan caadiyahay wey. Macallinkan ka cabadaysaa miyaa oo macallinkii baan dadaal badnayn? Macallinka qorshihiisa waa inagii ka sheekaysanaye aan nidhi macallinka waynu dulminaynaaye. Macallinka waxaa la rabaa in guddi loo sameeyo waalida, guddigaasi la shaqeeyo, isagana lala xisaabtamo, isna uu xisaabtamo yaa la rabaa. Qorshena loo dejiyo, qorshaha lagula xisaabtamo macallinka. Wakafa. Tawallat ricaayat sabi ka soco. Fanasha'a ma kaada Cali bn Xuseyn yablugu sina tamyiiz xataa aqbala cala talab cilmi bishagafin, si mamanile, wa shawqin, oo xiise leh. Wa kaanat madrasatu luulaa baytahu, dugsigiisa koowaad waxa weeye waaba guriga uu ku dhashay. Akrim bihi min beytin, waa guriga Xuseyn ibnu Cali wey, waa gurigii ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana mucallimuhu lwal, macallinkiisa koobaadi waalidahu Lxuseyn ibnu Cali weye. Acdim bihi min mucallimin, macallin ka weyni mu jiraa wey, saas ka dhiganta. Ama madrasatu thaaniya famasjidu rasuuli acdam sala allahu calayhi wasalam, masaajidka rasuulka. Wa kaana almasjid nabawiyu shariifu yowmaidin Masaajidka rasuulku xilligaa yamuuju, waxa uu la mawjadaynaya bilbaqiyati albaaqiya, dadkii soo haray min saxaabati rasuuli alkariim. Wayaskar, waxa uu camirnaa bitabaqati aluulaa min kibaari taabiciin, raggii waaweynaa ee taabiciinta dabaqadii koowaad. Wa kaana haaulaa'i wa haaulaa'i, saxaabta iyo taabiciintuba, yaftaxuuna quluubahum, quluubtooda waxay u fureen, lihaadihi alakmaami, ubaxyadan, almusdahirati, quruxda badan, min abnaa'i saxaabati alkiraami, carruurta asxaabta iyo quluubtoodii u fureen. Fayuqri'uunahum kitaab Allahi caza wajal, kitaabka Ilaahay bay u akhriyayaan. Wayufaqihuunahum fii diinihi, diintii bay fahamsiinayaan. Wayaruuna lahum xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka rasuulka. Wayufaqihuunahum calaa maraamihi, waxay fahamsiinayaan calaa maraamihi, ujeedada laga leeyahay xadiidka marka la sheego, ujeedadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ku hadlayay uu ka lahaa ayay si fiican u fahamsiinayaan. Wayaqusuuna calayhim, waxay uga qisoonayaan siirata rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam, siirada rasuulka, maqaasiihi, duulaamadiisii. Wayunshiduunahum, waxaa kalooy u tirinayaan shicra alcarabi, carabta gabayadeedii bay u tirinayaanoo waa suugaantii wey. Maadadan sideedaba waa muhiim, waa muhiim suugaantu, waa muhiim in afkii loo noqdo, waa muhiim. Wax badan baa laga baran, dhaqan wanaagsan oo badan baa la socday oo raacay oo la hadhay, la hadhay. Maanta waxay maraysaa dadkeennii dhallinyarada laga bilaabay iyo carruur u noqo, waxay maraysaa in af Soomaaliga intay ka yaqaanaan la yidhaahdo waxa weeye inta biyaha lagu cabo. Saas Soomaali bay yaqaanaan lama odhan karo, lama odhan karo. Wayubasiruunahum bimawaatini jamaalihi, quruxda meelaha macnaha luqaddu ay ka qurux badan tahay ayay tusayeen. Wayamla'uuna quluubahum algadda, quluubtoodan daraygee cusub waxay ka buuxinayeen bixubbi illaahi caza wajalla wa khashyatihi wa taqwaah, cabsida Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay ay ka buuxiyeen nolosha. Kolkaa taariikhda hadda la akhrinayo iskuullada lagu dhigto, ma jacayl Ilaahay iyo jacayl rasuul baa ku jira? Maya, way ka fog tahay in jacayl Ilahay iyo jacayl rasuul, bale waxaa weeye caqiidadii iyo tawxiidkii baa lagaga xumaynaya qofka, lagaga xumaynaya. Taariikhdu waa taariikh beena, gebigeeduba samaysan oo beena, kulligeed waa wada been wey, kulligeed hadda wada been. Waxaa lagu odhan layrka waxaa sameeyey hebel, waxaa lagu odhan Maraykanka waxaa helay hebel, waxaa lagu odhan maxay waxa ikhtiraacay oo dhaliyey oo hindisay hebel yaa lagu odhan. Maxaad caddayn oo adiga lagugu qanciyey inay hebeladaasi ay ahaayeen kuwa waxaan iyagu lahaa? Maxaa lagugu qanciyey? Maxaad ku qancday? Kitaabka la yidhaahdo Maada Qadama Almuslimuuna Lilcaalam, kitaabka la yidhahdo Maada Qadama Almuslimuuna Lilcaalam waa kitaab laba mujallada. Doctor Raaqib Asarjani sheekha la yidhaahdo oo u dhashay Masar ayaa qoray, haddana nool oo jooga ayaa qoray. Kitaabka haddaad akhrido waxaa kuu soo baxaysa been inaan ka dheregnay oon daacdaacayno. Been baan daacdaacaynaa, been la daaco maad aragtay, inta laga dhergo yaan daacdaacaynaa. Xaqiiqatan xaqaa'iqda kitaabka ku taalla iyo waxyaalaha la taaban kare ku yaalla kulli waxay kuu soo wada saarayaan taariikhdaadii saxda ahayd ay kuu soo saarayaan. Taariikhda beenta oo dhanna dhinac bay kaaga dhigayaan, hadday tahay cilmigii iyo dhakhtarnimadii, hadday tahay falsafadii, xataa falsafadda marka laga hadlay hadday tahay, culumtii kale, juqraafigii iyo waxaan hadda koronto lagu sheegayo, chemistryga iyo biologyga iyo physicska, maxaa yani maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeyaa jira? Waa wixii u dambeeyey, waxaasoo dhan ee ku tusinaya. Diyaaradaha raggii ikhtiraacay buu ku tusinaya kitaabkaasi inay ahayn dad muslimiina, inay ahayn culimo muslimiin ay ahayn buu ku tusinaya. Maada qadama almuslimuuna lilcaalam baa la yidhahdaa, laa mathiila lahu, dhinaca hadalkeeda laa mathiila lahu. Kitaabka wax ma jiro. Haddaad isku darsata labada kitaab la yidhaahdo Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaati Almuslimiin oo Abulxasan Nadawi raxmatullaahi calayhi sheekha hindiga ahi uu qoray, iyo kitaabkan Maada Qadama Almuslimuuna Alcaalam, haddaad labada kitaab si fiican u akhrisato waad nafis salkaad u fadhi, sal muggii baad u fadhiisanaysa.
Salmugii aad fadhiisanaysaayo kalsooni buuxda ah oo yani kalsoonidii xaqa ahayd baa kuusoo noqonaysaa, isku kalsoonidii baa kuusoo noqonaysa, cizigii Ilaahay, ina alcizata lilaahi walirasuulihi walilmu'miniina uu Ilaahay yiri baa kuusoo noqonaysa xaqiiqatan. Ee waxa la akriyo, waxa la akriyo. Wayamla'uuna quluubahum alqada bixub illah faidaa hum culamaa caamiluun. Raggii yaryaraaya asxaabtu dhaleen waxay noqon culimo caamiliina, wahudaatun mahdiyuun noqdeen, dad iyaguna hanuunay laguna hanuunay bay noqdeen. Laakina Cali bn Xusein lam yatacallaq qalbuhu bishayin, Cali qalbigiisu kuma xidhmin wax kale, wax kamaa tacalaqa bikitaab illah, kitaabka Ilahay intuu ku xidhmay wax kale kuma xidhinba. Walam tahtaza mashaaciruhu, shucuurkiisu ma uunan u ruxmin liamrin arrin, kamaa kaanat tahtazu liwacdihi waciidihi, sida qalbigiisu ugu ruxanayo ee ugu gariirayo marka wacdiga iyo waciidka Qur'aanka uu arko, ballanqaadka Ilaahay iyo goodiga Rabbi subxaana wa tacaala. Faidaa qara'a aayatan minhaa, markuu akhriyo aayad Qur-aanka fiiha dikru ljanna, oo janno lagu sheegayo, taara fu'aaduhu shawqan ilayha, waxa weeye qalbigiisuba buubayay jacaylka uu janno jecel yahay uu xiisoonayo. Waidaa samica aayatan fiiha dikru naar, markuu maqlo aayad naarta laga sheekeynayna, zafara, wuu qarqarayay, zafratan, qarqaryo, kaana lahiiba jahannama, aad moodo ololkii jahannama, fii axshaa'ihi, mandhicirkiisa inuu ku dhex jiro, gudaha inuu kasoo ololaya aad moodo. Wamaa in iktamala Cali bn Xusein shabaaban wa cilman, markuu dhammaystirtay dhallinyaranimo iyo cilmi, xataa dafira almujtamacu almadaniyu, ilaa ay ku guulay ku liibaaneen mujtamaca reer Madiina alamhalu ee qiimaha badan iyaguba, bifatan bay nasiib u heleen nin dhallinyaro ah, min acmaqi fityaani Bani Haashim cibaadatan tuqa, dhallinyarada reer Bani Haashim ninka ugu qodada dheer taqwada Ilaah iyo cibaadada, wacdamihim fadlan wa khuluqan, ugu weyn xagga fadliga iyo akhlaaqda, akharihim ixsaanan wabiran, samafal marka la yidhaahdana ugu sarreeya, awsacihim macrifatan wa cilman, ugu cilmi ballaadhan. Faqad balaga min cibaadatihi taqwaah, cibaadadiisu waxay gaadhay oo taqwadiisu ay gaadhay, annahu kaanat ta'khuduhu, waxaaba qabataba, ricdatun, qarqaryaa qabata, bayna wuduu'ihi wa salaatihi, markuu weysaystiya markuu salaada u dhaqaaqo inta udhaxaysa gebigiisuba uu jareeyaa, saas u jaraynaya. Fatanfudu jasaduhu nafdan, jirkiisiiba gariiraya gariir. Falamaa kullima fii dalik, in badan markii la arkay sidaa loo fiirsaday, yaa lagala hadloo layidhi: "Maxaad la gariirtaa un xilligan?" Wuxuu ku jawaabay, qaal, wuxuu yidhi: "Wayxakum, naxariistiinne, kaannakum laa tadruuna, waxaad moodaa inaad garan la'dihiin, ilaa man aquumu, ciddaan horta u kacay hadda, walaa taclamuun man uriidu an waaji, oo idaan garanaynin cidda aan doonay inaan la faqo, saasaabad moodaaba. Inta ma garasho la'aan baa idinka haysa? Ilaahay baan hor istaagayaa oon la faqayaa, Allaha boqorka ee boqortinimadiisu dhammayska tiran tahay, seena u garinayn." Allahu akbar. Waqad balaga, wuxuu gaadhay, min ixsaani alfata alhaashimiyi licibaadatihi uu ka gaadhay wanaajiyo ixsaanka. Mal ixsaan buu weydiiyey Jibriil Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Muxuu ku yidhi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu. Marka ixsaanka wanaajinta oo cibaadadiisa wanaajinayo, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Yani meel sokay inaad camalkaagu fadhiyo uu joogjoogo, marna adiguna inaad naftaada raalli uga noqoto maaha, Ilaahayna raalliba kaagama ahba. Rabbina subxaanahu wa tacaala hanyaridan Ilaahay raalli noogama aha. Hanyaridu waxay ka timid waxban kaa dambaynin, raasamaal baan jirinba, raasamaalkii aad ku hanweynaan lahayd yaaban jirinba, soo saama? Taasaa meesha taala. Wuxuu gaadhay licibaadatihi wa itqaanihi lishacaa'irihi, shacaa'irta Islaamka inuu itqaaniyo, an dacaahu nnaasu zayna alcaabidiin, dadku waxayba ugu yeedheen quruxdii caabidiinta layidhi, kuwa Ilaahay caabuda quruxdoodii baa loo bixiyey. Xataa nasiya qowmuhu ismahu, ilaa magaciisiiba la iloobay, aw kaaduu, ama ay u dhowaadeen iloobaan. Wa aatharuu laqabahu hada cala ismihi, oy laqabkiisan Magaca ka doorbideen. Waqad balaqa min itaalatihi lisujuudihi, sujuudda suu isugu iloobo ee u dheereeyo waxay gaadhay, waistiqraaqihi fiihi uu ku dhex maquurto, an naadaahu ahlulmadiinati bisajaad. Reer Madiina waxay yidhahaan kii sujuudda dheeraa, sujuudda badnaa. Qad balaqa min safaa'i nafsihi, wuxuu gaadhay naftiisa saafinimadeeda, naqaa'i qalbihi, qalbigiisa naqiga daahirkaa, an nacatuhu inay ku tilmaameen bizakiyi, kii daahirka inay ku tilmaameen. Kaana Zayn alcaabidiin ridwaan ullaahi calayhi wuxuu ahaa yuuqinu, wuxuu yaqiinsanaa ana mukha alcibaadati ducaa, in dhuuxa cibaadadu ay ducada tahay buu yaqiinsanaa. Wa kaana yatiibu lahu ducaa, ducadu waxay u macaanaataa akthara maa yatiibu, goortay ugu macaanida badan tahay oo mutacalliqun biastaari alkacba, goorta uu satriga Kacbada si fiican u haysto. Falakam iltazama albeyt alcatiiq, falakam imisiya imisuu iltazama laazimay oo ku dhegay beyt alcatiiq, wa jacala uu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo: rabbi, rabbigayow, laqad adaqtanii min raxmatika maa adaqtanii, raxmaddaada waxaad iga dhadhan siisay intaad i dhadhan siisay. Wa awlaytanii, waxaad i siisay, min incaamika, nicmayntaad ii nicmaysay, maa awlaytanii, intaad i siisay baad iga siisay. Fasirtu, waxaan gaadhay oo noqday, adcuuka, inaan ku baryo, aaminan, anoo nabad ah, min gayri wajalin, aan cabsi qabin, wa asaluka mustaanisan min gayri khawfin, anoon cabsi qabin, aan weheshi aan dareemayo inaan wax ku weydiisto. Ee rabbi, rabbiyow, innii anigu atawasalu ilayka, waxaan ku baryayaa, tawasula man, ruux baryadii, ishtaddat faaqatuhu, baahidiisu ay ka dartay oy aada uga sii dartay, ilaa raxmatika aan u qabo, wa dacufat quwatuhu can adaa'i xuquuqika. Baryo waxaan ku baryayaa ruux ay quwadiisu kari weyday inay xuquuqdaada gudato, baryadiisii baan ku baryayaa. Faqbal minii ducaa alghariiq, waxaad iga aqbashaa ruux biyo qaadeen ducaysigii. Alghariib inta waxa weeye doontii uu saaraa la rogmatay, biyihii baddii ku dhaxadhay oo alla baryayaa, kaasi siduu kuu baryoo kale, kaas aqbalidiisa iga aqbal. Haddana qariiba alladii laa yajidu biinqaadihi, aan cid badbaadisa heli karin, ilaa anta, adiga mooye, ya akram alakramiin. Walaqad raahu Taawus ibnu Kaysaan daata maratin, Taawus baa arkay waqtiga waqtiyada ka mid a, yaqifu fii dilaali lbeyt alcatiiq, isagoo Kacbada harhkeeda taagan, wayatamalmalu tamalmula saliim, ruux xanuunsanaya oo dhimanaya waxa weeye dhicitaankiisoo kale, isagoo macnaha dhicitaankiisoo kale samaynaya, wayabkii bukaa saqiim, ruux bukaa oohintiisoo kale ooyaya, wayadcuu ducaa almutari, oo alla baryaya alla bariga almutari, ruux dhibaataysan dhibaataysan alla barigiisoo kale. Fawaqafa yantadiru, sugay sugay, xataa idaa kafa can bukaa'ihi, markuu intii ka dhammaatay, faraqa min ducaa'i, ducadii u dhameeyey, taqadama naxwahu, u dhowaaday, waqaala, wuxuu ku yidhi: yabna cammi rasuulillah, yabna rasuulillah, buu ku yidhi, yabna rasuulillah, rasuulka Ilaahay wiilkiisow buu ku yidhi. Ila nabigaa odhanaya: haadaa ibnii fasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. Wiilkayga buu rasuulku, kay gabadhiisu dhashay. Wuxuu ku yidhi: ra'aytuka calaa xaalatika haadihi, xaaladaasaan kugu arkay, walaka fadaa'ilu halaathun, haddana waxaan yani aada leedahay saddex fadli, arjuu an tu'minaka min alkhawf, aan rajaynayo saddexdaa fadli aad leedahay cabsidan faraha badan ee kugu jirta inay amni kaa siin doonto oy ku badbaadin doonto. Faqaala Zaynu lcaabidiin, wuxuu yidhi: wamaa hunna ya Taawus? Qaala, wuxuu yidhi: ixdaahunna, midood waxa weeye, annaka bnu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiilkiisii baa tahay. Miyaadan kalsooni qabin in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kuu shafeeco qaadi doono si dhib yar? Wathaaniyatu, fadliga labaad, shafaacatu jaddika laka wey, inuu kuu shafeeco qaadi doono wey awowgaa Nebi Maxamed. Wathaalithatuna raxmatullaahi weeyaan, aada hoos joogto. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ya Taawuusu, ina intisaabii ila rasuuli calayhi salaatu wasalaam, inaan rasuulka ku abtirsadaa, laa yu'amminunii, aniga ammaan ima siinayso iyo isku hadlayn, bacda an samictu qowla Allahi caza wajal, mar haddaan qowlka Rabbi aan maqlay, Faidaa nufika fi suuri, suurka marka la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, isu abtirsasha ma jirta maalinta, walaa yatasaa'aluun, waxbayna isweydiinayninba. Kuwii dulmiga ku heshiiyey ee dulmiga u wada noolaa ee dulmiga tolka u wada ahaa ee miskiinku markuu dhinto geela ku dulqalqalanayey, ilan tolnimadeennu waa saas weeye. Tolkuu xanuunsanayey iyo kolkuu faqiirka ah u rafaadsanaa iyo intii ay qoysku la rafaadsaneen la kufeeyeene kolba dhakhtar la geynayey, tolkii xagguu ku maqnaa? Aawey ka tol la yidhaahdo kolkuu dhinto geela ku dul cunaya, xagguu ku maqnaa kasaasi? Marka falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, taas horta hortaa le. Wa amaa shafaacatu jaddi lii, awowge inuu ii shafaaco qaadaya aad tiri, fa ina Allaha calat kalimatuhu yaquul, Ilaahay kelmadiisu sarraysay wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Haddii Nebi Maxamed shafaaco qaadi doono, cidduu u shafaaco qaadi waa cidda Ilaahay raalliga ka yahay wey. Cid walba isagama shafaaco qaadayaan dadka shaaficiintii. Wa amaa raxmat ullaahi tacaala, naxariis Ilaahay baad hoos joogtaa baad itiriye, fa huwa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Waa haddaan muxsiniinta ka mid noqdo. Marka raxmadda Ilaahay waxay ii dhowaanaysaa haddaan muxsiniinta ka mid noqdon ka mid ahay. Walaqad afaadat itaqwa calaa Zayn alcaabidiin, waxay ku dul shubtay taqwadu Zayn alcaabidiin maa shaa Allahu an tafiida, wuxuu Ilaahay doonay inuu ku dul shubto min shamaa'il alfadli, sifaat wanaagsan, wanubli fadli, walxilmi iyo dulqaadba way ku dul shubtay oo yacni way dee dhaqankiisiibaa saxmay wey. Xata isdaanad, ilaa ay ku qurxoonaatay kutubu siyari, kutubta siiraduba, birawaa'ici akhbaarihi, wararkiisa raaci cajiibka. Wasahad safaxaatuha, ay ku qurxoonaatay bogaga waxa weye taariikhdu, binabiili mawaaqifihi, mawaaqiftiisa fadliga badan. Min dalika waxaa ka mid a maa rawaahu Alxasan ibnu Lxasan, wariyey Xasan ibnu Xasan, wiilkuu adeerka u yahay baa laga yaabaa. Qaala wuxuu yihi: waqacat baynii wa bayna ibni cabdi Zayn alcaabidiin jafwa, anigiyo ina adeerkay Zayn alcaabidiin waxaana dhex martay isgoyn baana dhex martay, jafwa waan isgoynay. Fadahabtu ilayhi, waan u tegey, wa ana atamayazu gaydan minhu, anoo cadho isbedelay yaan u tegey. Wa kaana maca asxaabi fi lmasjid, masaajidku fadhiyaa, xertiisu la fadhiyaa. Famaa taraktu shayan ilaa qultu lahu, wax alla wixii la odhan lahaa oo dagaala waan ku idhi. Wa saakitun laa yatakalam, shib wayuma hadlayo Zayn alcaabidiin. Uma saraftu, waan iska noqday anoo ciyil beste oo igu sii garoodhay. Falama kaana leyl, markuu gobolku dhacay, idaa taariqun cala albaabi yaqra'u, nin baaba albaabka soo garaacay. Faqumtu li, waan u kacay, liaraa man huwa, saan u arko cidduu yahay. Faidaa Zayn alcaabidiin, waaba Zayn alcaabidiin. Famaa shakaktu, kama shakiin, annahu jaa, inuu u yimid, yaruddu ilaya aladaa, wixii dhibeen u geystay jawaabteeda inuu ii wado shaki igagama jiro, saa unbaan isleehay. Walaakinahu qaala, laakiin wuxuu igu yidhi uun: yaa akhii, walaalkayow, in kunta saadiqan fiima qulta lii, haddaad waxaad igu tiri eed igu lahayd eed akhriyaysoo dhan aada runta ahayd, fagafara allaahu lii, Allah ii dambi dhaafo, Ilaahay ha ii dambi dhaafo, waabaan halaagsamay waxaasoo dhan eed igu sheegtay hadduu run yahay. Wain kunta kayra saadiqin, haddaadan run sheegayninna, fagafara allaahu laka, dee adaa khaldamaye, Ilaahay adiga ha kuu dambi dhaafo. Uma alqa calaya salaam wamadaa, wuu salaamay, iskaba dhaqaaqay. Falxiqtu, waan ka daba tegey, fadhi baa jooga. Qultu, waxaan ku uhi: laa jarama, dhib waxaanu u jiri doonin, laa cudtu, ku noqon maayo, ilaa amrin takrahu, wax dambe oo dhibahood nacdo dib kuugu celin maayaan ku. Faraqa lii, markaasuu ii naxay. Waqaala, wuxuu yidhi: wa anta fii xilmin maa qulta lii, bes adiguna saamax baad ka tahay wax alla wixii aad igu tiri. Warawaa axadu abnaa lmadiina, abnaa lmadiina mid ka mid a wariya, qaala wuxuu yihi: kaana Zaynu lcaabidiin khaarijan min almasjid buu ka soo baxayay, fatabictu, waan raacay, wajacaltu, waxaan gudagalay, ulawixu lahu bishatmi, cay inaan u bilaabo aan reer Madiinaada cayi baan u bilaabay. Dadkaas ahlu salaaxa Xaasidkooda badan, xaasidkaa ku badan. Waa ruux xaasidon marka garo. Waxaa laga yaabaa in isaga naftiisa lasoo adeegsaday, wax lasoo siiyey. Walastu adri sabab lidalik, sababtaan u cayaaray nafteedan garanayn buu. Fahajama calaya annaas, dadkiiba ay soo weeraray, yuriiduuna akhdii, iyagoo inay qabtaan doonaya. Walow akhaduunii, hadday qaban lahaayeen, lam yuflituunii, imayna sii daayeen, xataa uxatama, anoo jajaban mooyaane. Faltafata ila annaas, dadkii isagaa la hadlay oo qaal wuxuu yidhi: kufuu cani rajul, ninka sii daaya. Fakafuu cani, way sii daayeen. Walamaa ra'aa maa asaabanii min aducri, argagaxiyo naxintii qabsatay khatartii aan galeen ka naxay markuu arkay, aqbala calaya biwajhi talqi, weji furfuran yuu la soo qaabilay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yu'minunii, inuu ammaan ii sheegayo, haddii uu min rawci, argagaxaygii cabsidaydii uu dejinayo. Uma qaal, wuxuu igu yidhi: laqad sababtanaa bimaa calimta bi, ceebahaad og tahay eed igu taqaanaad igu cayday. Wamaa sutira canka min amrina akbaru, intase kaa qarsoon baa kasii badan oo kasii weyn. Ceebtayda inta kaa qarsooneedan ogeyn ayaa ka sii badan buu igu yidhi. Intan waa intii aad igu taqaanay. Uma qaal, wuxuu yidhi: alaka xaajatun uciinuka calayha, waxaan kuu qabta bal sheeg, waxaan kuu qabto, maxaan kuu qabtaa aad u baahan tahay? Fastaxyaytu minhu walam aqul shay-an, waan yaxyaxay, walam aqul shay-an, waxba. Maxay aayadda qur-aanka ahayd? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaana waliyun xamiim, idfac bilatii hiya axsan. Idfac bilati, Ilahay baa xalka keenayba. Wixii laguu geystaba adigu mar walba idfac bilatii hiya axsan, jawaabtaadu ha noqoto ta fiicanun mar walba. Marka faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, midka adiga isaga colaadiin dhaxayso, kaana waliyun xamiim, waaba saaxiib ku difaacaya, daqiiqad kadibba ku difaacaya. Maxaa marka xalkii aan haysanay iyo dawadii kitaabka Ilaahay noogu jirtay aan uga hanqaltaagnay oo aan xal uga dhignay xooggeenna inaan isticmaalno, wax ciilbax la yidhaahdo inaan samayno, oo la yidhaahdo waan ciilloon haddii kale iyo ceeb baan ka carari iyo waxyaalaha, maxaynu xal uga raadinay? Miyaynu se xalkii ka hellay? Wey hase isweydiin leh, xal maynoo noqotay? Inooma noqonin. Inaan dadkii ka kala fogaado, Ilaahayna lagaga fogaado unbaa ka xasishay, sooma? Fastaxaytu minhu walam aqul shay-an, shib baa hadalkii baa igu koray. Falamaa ra'aa xayaayi, yaxyaxaygii markuu arkay, calqa calaya kisaan kaana caleyh, go' huwanaa oo fiican yuu horta ii labisay. Wa amara lii bialfi dirhamin, 1000 dirhamna wuxuu yidhi hala siiyo, hala siiyo. Fajacaltu aquulu, waxaan gudagalay inaan leeyahay, kulamaa ra'aytu, markaasaan arko, bacda dalika, mar kastoon arko waxaan idhaha: ashhadu annaka min abnaa'i rasuul sala Allahu alay wasalam, waxaan markhaati ka ahay inaad awlaaddii nabiga tahay, yaan markhaati ka ahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Haba ka soo sokayninba marka waalkaadimiina alghayda Ilaahay wuu ammaanay, laakiin ma uuna sheegin ajirkii laga helayey, ma sheegin, cadhadoo la liqa wey. Waalcaafiina can innaasina Ilaahay wuu ammaanay, oo inaad qofkii aad u cadhootay cadhadii markaad iska liqday kadib isagii haddana aad saamaxdo, Ilaahay wuu ammaanay, laakiin waxaad ku helaysa ma uuna sheegin Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu Ilaahay caddeeyey? Midda u dambaysa ajirkeedu ah wallaahu yuxibu almuxsiniin, inaad ixsaanka ku helayso jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala. Wax loo dhiga ma jiro. Jacaylka Ilahay ba haddaad helayso, walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun, markaa ha ku hor timaado intaad cadhon lahayd. Walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun, kuwa aan yaqiinta lahayni yaynan fudayd kugu ridin oo inaan khalad ku gelin wey, yaynan khalad ku gelin. Khalad baa mar walba lagu gelin, mar walba waad isqoomayn oo waxa weeye waxaad la mahadinin baa dhici. Goorma qoomamadununa socon marka, goormaa natiijo wanaagsan la gaadhi, goorma wax inoo saxmise? Marka waa Ilaahay kalaamkiisu hayna hor yaallo, hoos aan u eegna markaan akhriyayno, halkaas aan gaadho, jusku halkaa wey aan gaadho markaan leenahay hoos ma eegi karno. Laakiin markaad juska gaadhitaankiisa aadan isku xidhin ee uun aad isku xidho qur-aankan akhriyaysaay aduu kula hadlayaaye, inaad qalbigaaga u xaadiriso markaad keento, markaa isbeddel baa imanaya, isbeddel markaasuu imanaya, saamayntu markaasay imanaysaa.
Rawaa axadu mawaalihi, raggii mawaalidiisa mid ka mid ah ka warramo, qaal wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman licali bni Xuseyn, addoon baan ahay buu yidhi. Fa arsalanii fii xaajatin, hawl buu ii diray, fa abta'tu calayhi, waan ka dib dhacay oo waxaa laga yaabaa fursad qaali oo ka lumaysa inay ahayd. Falamaa ji'tu, markaan u imid, khafaqanii, wuxuu igu karbaashay, bisawti, jeedal buu igu karbaashay. Fabakaytu, waan ooyey, washtadda gaydii minhu, cadho adag baan cadhooday, liannahu maa khafaqa axadan qablii qatu, waayo qof aniga iga horreeyba weligiiba ma karbaashinba, dabeecadiisa mayna ahayn. Qultu, waxaan ku idhi: Allah Allah ya Cali bni Xuseen baan ku idhi, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso Caliyo. Atastaqdimunii fii xaajatin, ma intaad i adeejisatay, fa aqdiiha laka, oon hawshii kuu soo qabtay, uma tadribunii, ayaa haddana i garaacaysaa baan ku idhi. Fabakaa, wuu ooyey, isagii baa ooyey haddana. Faqaala, wuxuu igu yidhi: idhab ilaa masjidi rasuuli sala allahu alayh wasalam, masaajidka rasuulka tago, wasalli rakcatayni, laba ragcadood tuko, uma qul, waxaad tiraa: allaahumma kfir lii Cali bni Xuseyn dheh, Ilaahow Cali bni Xuseyn u dembi dhaaf dheh. Fa idaa dahabta, markaad tagto, wa facalta, inta aad samayso, fa anta xurun liwajhi illaahi caza wajal, bas saasaad xor ku tahay. Fadahabtu, waan tegey, wa sallaytu, waan tukaday, wa dacawtu, waan duceeyey, walam acud ilaa daarihi, meel kalu aadama maleh, gurigiisii kumaanu soo noqonin, ilaa wa ana xurun, anoo xora mooyaane. Walaqad wasaca allahu caza wajal calaa Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin Ilaahay maal buu u dhiibay, maal buu Alle u dhiibay. Wafaada calayhi, wuxuu ku shubay arrisqa faydan, shubitaan. Fakaanat lahu tijaaratun raabixa, ganacsi faa'iido fiican u soo hoyiya ayuu lahaa, warshad camal oo kale, sida dadka warshadaha li ay u faa'iidaan oo kale. Wa ziraacatu naamiya, beerna wuu lahaa xoolo badan soo gelisa. Wa kaana yadharu bihimaa khilmaan, waxaa u quma bihimaa labadaba shaqadooda khilmaanuhu, khaadimiintiisa, wa kaanat iyo addoontiisa. Wa kaanat ziraacatuhu, beertiisii, wa tijaaratuhu, ganacsigiisuba, tudiraani calayhi, waxay u soo darariyaan alkhayra alwafiira, khayr fara badan, waalmaal alkathiir, iyo maal badan. Khayrku waa maalka un. Laakina Zayna Alcaabidiin, laakiin Zayn Alcaabidiin lam yazhuhu, ma uunan kibrinin, alghinaa, taajirnimadu maynan zahwi ayna ku ridin kibir. Walam tubtirhu, ma aynan kibrinin annicmatu, nicmadu. Batar iyo zahwi way isu dhow yihiin. Waxa zahwiguna waxa weyn macal xaragada tii ahayd, batarkuna qofku intuu kinsiyo kibro, kinsi baa la yidhahdaaye, uu dadka dulmiyo oo wuxuu rabo sameeyo, dadka oo dhan daqsi daqsi uu moodo weeyaan. Wainamaa jacala maala dunya matiyatan lilfawzi fi laakhira, wuxuu ka dhigtay maalkan adduunka matiyatan, gaadiid, lilfawzi fi laakhira, oo aakhira ku liibaan. Fakaana haraa'uhu nicma atharaa asaalix, xoolihiisu waxay noqdeen hanti saalixa oo xalaala, lilcabdi saalixi, addoon wanaagsanna gacanta u galay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalixu lirajuli asaalix, buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa ugu fiican maal wanaagsan oo xalaala oo ruux saalixa gacanta u galay. Wa kaana akthara maa xubiba ilayhi, waxa ugu jeclaa min acmaali lbiri sadaqatu siri buu ugu jeclaa, hoosta wax loo bixiyo si qarsoon. Fa kaana waxa idaa janna alleyl, gabalku markuu dhaco, yaxmilu, wuxuu qaadaa habeenku madoobaado, akyaasa daqiiqi, kiishashka daqiiqda ah, calaa dahrihi, dhabarkiisuu ku qaadaa, annaaxili, ee weyda ahee bilaa hilibka ah. Wayakhruju biha fii catamaati lleyl, habeenka mugdigiisu la baxaa, wannaasu niyaamun, dadkoo hurda. Wa kaana yajuubu biha, wuxuu la wareegeystaa xamaalka axyaa almadiina, xaafadaha Madiina, oo waa maxay tolow? Liyatasadaqa, si uu u sadaqaysto, calaa dawi lxaajaati, dadka baahan, miman laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka aan baryootamin, dadka aan baryootamin ayuu xaafadahooda goorta la kala seexdo yuu hor dhigdhigaa. Fa kaanat jamaacaatun kaiira, dad tiro badanoo waxaa jira min ahli madiinati, reer Madiinana, oo taciishu ku nool nool haddana wahiya laa tadri, aan aqoonin, min ayna yaatiiha risquha ragadan, risiqoodoo dhammaystiran yaa u yimaadeen, meel uga yimaadaba ma yaqaanaan. Aroortii markuu waagu bari albaabka furaan, raashin baa rasaysan, kolkay bishu gaadho way xaraystaanun, way xaraystaanun. Dadkeennan afka laga falayna ma jirin ee ruux walba inuu wax walba salka halka u dambaysa inaad ogaataa dooni.
Waxaad oran lahayd marka dambe, war waxani malaha waaba fale, ya waxani malaha waaba fale, balaan iska hubiyo, dhufays u geli lahayd marka sooma, markaasaad iska xidhahay risiqa. Falamaa maata Cali bn Xusein, markuu dhintay Zayn Alcaabidiin, faqada haaulaai maa kaana yaatihi min risqin, dadka halkaasay kaga go'day wuxuu iman jiray. Facarafuu masdarahu, markaasay garteen, haa, ila ninkan uu ahaa waxa raashinkay noo keenayay. Walamaa wudica Zaynu Alcaabidiin, markii la dul saaray cala almuqtasali, meesha meydka lagu maydho, nadara ghaasiluuhu, dadkii maydhayay markay eegeen, fawajaduu fii dahri aathaara sawaad, dhabarkiisa wada madmadow, nabaro wada bogsaday oo madow baa ku wada yaalla. Faqala wuxuu ma hada, waa maxay? Faqiila, waxaa lagu yidhi, inahu min aathaari xamli akyaas daqiiq, kiishashkii daqiiqda uu xambaarayay ilaa beyti, ilaa 100 beytin, 100 qoysoo bilmadiinati ah, faqadat caylaha bifaqdihi, oo isaga waayitaankiisa raashinku saa kaga gu'i doono, waxa weye raashinkaa uu xambaarayay. Ama akhbaaru citqi Cali bni Xusein bilariqaa, qaab markaynu u noqono xagga addoonta soo xoreynay, faqad sharaqat biha rukbaan waqarabat, dadka safaradu wararka ah barina way usii qaadeen wey, sharaqat waqarabad, galbeedna way usii qaadeen wey, lianna saniica hada faaqa khiyaal mutakhayiliin, sababtoy tahay shaqadiisani faaqa waxayba ka kormartay khiyaal almutakhayiliin, dadka wax suureeya suuraysigooda, wajaawaza tataluca almutataliciin bay dhaaftay. Fakaana yuctiqu alcabda idaa axsan, addoon wax fiican sameey hadduu arko waa xoreynayey, mukaafa'atan lahu calaa ixsaanihi, isagoo wanaaggaa uu sameeyey abaalmarin uga dhigay. Wa kaana yuctiqu alcabda idaa asaa wataab, addoon hadduu intuu dembi galo haddana towbo keeno wuu xoreynayey, jazaan lahu calaa towbatihi, towbada isagoo abaalkeeda siinaya. Xataa rawa raawuuna, ilaa ay wariyeen, annahu actaqa 1000 cabdin, 1000 addoon la xoreeyey, ilaa la sheegay 1000 addoon la xoreeyey. Waynu ka sheekeynay addoontan iyo cilmigeeda iyo marar badan hore uga sheekeynay. Haddada nafteeda mar walba in de lasyar xusuusiya way habboon tahay. Waxaa jiray 23 qaab oo laysu addoonsadaa jiri jiray. 23kii waddo ee laysu addoonsan jiray Islaamku hal midab basuu ka soo reebay, 22kii kaleba daaqaduu ka saaray. Waxaa ka mid ahayd ruuxu markuu faqriyo, gaajoodo, ee wuxuu cuno waayo, inuu nin isa siiyu yidhaahdo si u noolaado un, hebelow iqaado, addoon iga dhigo, isagoo xornimo u dhashay, waxa weeye addoon iga dhigo. Wuxuu rabaa bes luqmat alcaysh, wuxuu afka geliyan buu doonayaa. Midka carruurtu ka gaajooto wuxuu sii waayo, carruurtiisa inuu qayb gado oo qaybtii kale ku badbaadiyo, qaybtii kale inuu ku badbaadiyo. Waxyaalo badan, wadooyin fara badanoo nin baa dayn lagu yeeshay, dayntiibuu iska bixin kari waayey, inuu ninkii daynta ku lahaa markay ku farabatay, ribana way lahaydee, kolba kolka dambaysa kusii farabato, uu yidhaahdo bes anigu dayntaadi waan iska bixin kari waaye, saacaddaa laga bilaabo addoonkaagii baan ahay, inuu yidhaahdo. Waddooyin fara badan noocaasaa jiray. Dagaaladaa jirtay lagu laba qolood markay dagaalamaan, qola adkaato, qolada kale dadka ka haystaan addoon laga dhigto yaa ka mid ahayd. Wuxuu ka soo reebay Islaamku taa dagaalka keliya laga soo reebay. Iyadiina waxaa loo sameeyey albaabo fara badan oo lagu xoroobaa loo sameeyey. Marka wa annahu lam yastakdim axada min khilmaanihi wa imaa'ihi akthara min caamin waaxid, sidiisaba addoontiisa ragga iyo imaa'ihi kuwiisa dumarkaaba ma adeejisaninba sanadka badan. Wa kaana cidqu licabiidihi yaqac, addoontiisa xilliguu xoreeya waxay dhacdaa akthara maa yaqac, inta ugu badan, leylata ciid alfitri, habeenka ciid alfitriga, xaytu kaana yuxarir fi tilka leylati almubaaraka, habeenkaa barakaysan wuxuu xoreeyaa maa yuqadiruhu Allahu calaa taxriirihi min riqaabi alariqaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala qiimo iyo qadar ugu yeelo xoreyntiisa oo riqaab ilariqaa, addoonta xoreyntooda. Wayasaluhum, dadku xoreeya wuxuu weydiistaa, an yatawajahu ilqiblata, qiblada inay ujeedsadaan, wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan, allaahuma kfir licali bni Xusayn. Uma yusawiduhum, kulli intuu wada sahayo, bimaa yajcalu cabiidahum ciidahum ciidayn, wax ciidilna way waxay ku ciideen, xorriyad bay ku ciideen, xorriyadda ay ku ciideen haddana ciid labaad say ugu noqoto oo ay u helaan waxay maalintaa iyo maalmaheedaba ku sii jeedaan, iyo xoolasiin oo farxatahum farxatayn, farxaddooda soo laba farxadood uga dhigo. Walaqad xalla Cali bn Xusein min quluubi innaas mansilatan, wuxuu ka degay Cali dadka quluubtooda Mansilatan boos buu ka degay lam yazid calayha insaanu fii casrihi, qofna uuna kaga badinin arrinta iyada. Wax ka siyaadsan qof la yidhaahdo intaa Zaynulcaabidiin la jeclaabaa la jeclaaday ama ka badan baa la jeclaaday ruux la yidhahdo aan la arkin wey. Falaqad axabahu llahu, axabahu nnaasu asdaqa maa yakuun xub, dadku jacayl aan caadiin bay jeclaadeen. Wa ajaluhu acdama maa yakuunu lijlaal, way weyneeyeen. Wa tacallaquu bihi, ay ku xidhmeen, ashadda maa yakuunu tacalluq. Washtaaquu ilaa ru'yatihi, araggiisa loo xiisa qabaa, acmaqa maa yakuunu shawq, ruux walba inuu arkuu rabo waagu marka baryo. Fakaanuu yataraqabuunahu, waxay sugayeen, liyancamuu biru'yaahu, inay ku raaxaystaan aragtidiisa, khaarijan min albeyt, markuu guriga kasii baxayo, aw daakhilan ilayh, markuu gelayo, aw qaadiyan masjid, masaajid markuu ka lahay, aw raayixan, ama ka soo caraabay.
Ruwiya, waxaa la wariyay, ana Hishaam ibna Cabdilmalik raximah llah canhu can abiih wafada calaa Makkata xaajan, inuu Maka wafdi ku tegay isagoo xaaji ah. Wa kaana yowmaidin waliyan lilcahdi, waqtigaas waliyulcahdi weeye, waa boqor sugay. Fa aqbala yuriidu tawaaf, wukaa inuu tawaaf isagoo rabaa, wayabtaqii istilaama alxajar alaswad, xajar alaswadkan inuu salaamo doonayay. Wa akhada, waxay gudagaleen, aljundu, ciidamada, alxaafuuna bihi, ku wareegsani, yunabihuuna annaasa, dadka inay ku baraarujinayaan, ilayhi, imaatinkiisa, wayuwasicuuna ariiqa lahu, waddadana u bannaynayaan. Laakina axada min annaasi lam yaltafit ilayh, axad dadka ka mid ah oo xaggaaba u eegay ma jiro. Walam yuwasic lahum, loomana waasicin oo dheg looma dhigin. Meeshan waa beytka Ilaahay, falbeytu beyt ullah waannaasu jamiican cabiiduh, dadkoo dhan waa wada addoommada Ilaahay. Meeshan lagama yaqaano waxa la yidhaahda VIP iyo lagama yaqaano. Wa fiima hum kadalika, iyagoo sidii ah, samicat, waxaa la maqlay aswaatu tahliil watakbiir aaniyatan aatiyatan min baciid, waxa meel fog ka soo socda oo takbiir qaadaysa. Fasharabat naxwaha, waxa u anqal taagtay, alacnaaqu, luqun oo dhan baasaa isu taagtay. Fa idaa rajulun, waxaa la arkay nin, fii kowkabati min annaas, dad qurux badan oo ku dhex jira, qasiimun wasiimun, qurux badan, daamiru ljismi, jirkiisu iska weyd yahay, wadii'u lwajhi, wejigiisu ifayo, caleyhi sakiinatun waqaar, sakiino degani badan iyo waqaar ay ku jirto. Qad mashaa fii isaarin warida, oo go' iyo gunti qaba. Wabadaa bayna caynayhi atharu sujuud, labada indhood dhexdoodana nuurkii sujuuddu uu ka muuqdo. Fajacalat kutalu nnaas tanfariju lahu, dadkii dheg u dhigi waayey weliyulcahdiga, dadkii oo dhan waa kuwa xagga iyo xagga u kala bannaysmay. Wa taqduu sufuufan sufuufan, oo safkan iyo safkana la istaagay. Wahiya tastaqbiluhu, waxay ku soo dhoweeyeen, binadaraati shawqi, eegitaan xiise ku jira, walxubbi, iyo jacayl iyo kalgacaylo, xataa balaga alxajar alaswada wasalamu, ilaa sidii uu ku gaaray xajar alaswadka oo uu salaamay, iyadoona cidna la riixin, cidna lagala hadlin, cidna la dhibaataysin. Wa hunaa markaasaa iltafata, uu daymooday, axadu rijaali alxaashiyati, raggii la socday xaashiyada u ahaa, ilaa Hishaam. Waqaala, wuxuu ku yidhi: man hada aladii akramahu nnaas? Waa kuma talow kan dadku ay karaameeyeen, kulla hada alikraam, ikraamkan oo dhan, ajalluhu, ay weyneeyeen, kulla hada alijlaal? Faqaala Hishaam baa wuxuu yidhi: laa acrif, ma garanayo. Wa kaana Alfarasdaqu xaadiran, nin gabayaa ah oo gabayaayadii waaweynaa ah, Farasdaq la yidhaahdo, aada caan u ah, yaa meesha jooga. Kelmaddaasuu marka ka xanaaqay, ma garanayadaasuu ka xanaaqay. Faqaala wuxuu in kaana Hishaamun laa yacrifuhu, Hishaam hadduu garan waayey, fa ana acrifuhu, anigaaga yaqaan, anaa aqaanay. Waddunyaa kulluhaa tacrifuhu, adduunyada oo dhan baa taqaanay. Haadaa kan uu garan waayey weliyulcahdigu Caliy bnu Lxuseyn weye, radia allaahu canhu wa can abiihi wa can jaddihi. Uma anshada, markaasuu gabay u bilaabay, curiyey: Hada aladii tacrifu albatxaau wat'atahu, haadaakani aladii kii weeye, tacrifu ay taqaano, Albatxaau, toga Makaadi, wad'atahu, ku joogsigiisayba garanaysaaba. Carada Maka iyo toga Maka ku istaagiisa ayayba garanaysaaba. Waalbaytu yacrifuhu, Kacbadana taqaana. Waalxillu, inta xaramka ka baxsan, iyo walxaramu, xaramkuba wuu yaqaanaa. Haadaakani ibnu khayri cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay kii u khayrka badnaa wiilkiisii weeyey, kullihim, addoommadoo dhan. Haadaakani attaqiyu, kii taqiga ah wey, annaqiyu, ee daahirka ah, nadiifta, altaahiru alcalamu, ee aan u baahnayn tacriif iyo qeexid iyo sharaxaad aan u baahnayn oo saa lagu garanayo. Haadaakani ibnu Faatimatin in kunta jaahilan, kani waa kii Faaduma dhashay haddaad jaahil ka tahay. Bijaddihi, awowgiibaa ambiyaau llaahi qad khutimuu, ambiyada Ilaahay awowgii baa lagu soo khatimay. Falaysa qowluka man haada, ma aha hadalka aad tiri waa kuma kani, bidaa'irihi, mid wax yeelaysa maaha, hama yeelaysa taas inaad tiriba waa kuma, wax alla waxay yeelaysaa ma jirto. Sababtu waxa weeye alcurfu tacrifu man ankarta, alcurfu, alcurbu, Carabta ayaa tacrifu taqaana, man ankarta, kan adigu aad inkirtay. Waalcajamu, cajamtuna way taqaana. Carab iyo cajamiba waa la yaqaanaa. Aduu haddaad tiri ma aqaano iyo waa kuma. Kiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba, khiyaathun, waa roob wey. Cama nafcuhumaa, waxtarkoodu cid oo dhan buu gaadhay. Cama wuxuu caam yeelay nafcuhumaa, waxtarkoodu meel walbuu gaadhay, cid walba. Kan aad tiri ma aqaano. Yastawkifaani, way shubmayaan. Yastawkifaani, yani dadkiibaa gacmaha u horsanaya oo waxa weeye khayrkaas shubmaya roobka ee dadku gacmaha u horsanayaan. Walaa yacruuhumaa, kamana kor noqdo, cadamun, waxa la yidhaha waayitaan oo ma haya ma yidhaahdo. Sahlulkhaliiqati wey, mid dabeecadiisu ay sahal tahay wey, dabeeca macaan midla wey. Laa tukhshaa bawaadiruhu, lagama cabsado hadalla si degdega uga soo baxa iyo kalimaad ama afcaal si ka fiirsilaana uga soo baxda, uga soo degdegta, lagama cabsado, kamaba suuroobaan. Yaziinuhu ithnaani, waxaa qurxisay laba arrimood: xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagsan, washiyamu, iyo sharaf iyo karaamo ayaa qurxisay. Maa qaala laa qatu, weligiiba maya ma odhanin, ilaa fii tashahudihi, ta wax la weydiistay afkiisuba laada ma yaqaano, ataxiyaadka unbuu afkiisu laa ilaaha ila Allahu ku yaqaanaa bes. Lowla tashahudu, haddaan ataxiyaadku jireen, kaanat laa'uhu, laadaas ku jirtaa waxay noqon lahayd nacam bay ku fasirmi lahayd. Cama albariyata bilixsaani, makhluuqoo dhan wuxuu ku caam yeelay ixsaan uu samaynayo ayuu ku caam yeelay. Waa hay-ad aada u xoog badan oo gacanteedu aada u furan tahay. Fanqashacat canhaa, waxaa ka faydantay, alghayaahibu ayaa ka faydantay daruuraha, waxaa ka faydmay, walimlaaqu, wax la-aantii waxmahayada ayaa ka faydantay, waalcadamu, waxa ma jirada ayaa ka faydantay. Intaa midna ma jirta, ghayaahib iyo imlaaq iyo cadam, yani daruur daboosho oo qarisa iyo imlaaq, faqri iyo cadam la-aan, intaa midna waa ka nabad. Idaa ra'at Qurayshun qaala qaa'iluhaa, Qurayshtu markay aragto, qaala qaa'iluhaa, ka hadle ee markuu arka hadlaya wuxuu yidhaahdaa: ilaa makaarimi haada yantahi alkaramu, Alla ilahe kan makaarimtiisa iyo sharaftiisa yaa yantahi alkaramu, sharaf oo dhaniba ku soo dhammaatay. Yuqdii xayaa'an, xishood dartii buu indhaha foorariyaa. Yuqdii xayaa'an, xishood dartii ayuu indhaha foorariyaa. Wayuqdaa, waana laga foorarsadaa, min mahaabatihi, haybadda uu leeyahayna waa laga wada foorarsadaa. Isna xishood dartii indhaha foorariyaa, isagana haybadda dul saaran yaan ruux kor u eegi karaaba jirinoo laga wada foorarsadaayo
Laga indhafoorsiiyaa. Famaa yukallamu ilaa xiina yabtasim. Famaa yukallamu, lalama hadlo, ilaa xiina yabtasimu, markuu afka furo oo uu qoslayo markaasaa lagu dhiiradaa in lala hadlo. Inta ka horeysa haybadda ayaa ka kor noqotay. Bikafihi khayzaraanun, gacanta waxaa ku jirta khayzaraan, ul baa ku jirta. Riixuhu cabiqun, udgoonka ka soo baxaya uu yahay cabiq uu yahay, alladii tafuuxu fiihi minhu raa'ixatu tiibi. Min kafi arwaca, gacan arwacaho cajaa'ibahu ay ku jirtaa. Kas fii cirniinihi, isagana fii cirniinihi sanqaroorkiisa, shamamun, qurux baa ka muuqato oo sanqaroor taagan oo si qurux badan u taagan. Mushtaqatun min rasuuli illaahi nabcatuhu, biqilkiisa, nabcatuhu biqilkiisa, mushtaqatun waxaa laga soo dhambashay, min rasuulillaahi baa laga soo qaatay. Taabat maqaarisuhu, tallaalkiisa ayaa wanaagsanaaday. Waalkhiimu waashiyamu ayaa wanaagsanaaday, sharaftiisiyo qiimihiisa ayaa wanaagsanaaday. Asajiyatu waabiica weeyaan alkhiyamudu, alطabiicatu wasajiya, dabeecadiisa ayaa wanaagsanaatay wey. Radia allaahu can sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waardaah. Faqad kaana suuratan fadatan, wuxuu ahaa sawir gaara, liladii yaksha allaha fi siri waalcalan, ruux si muuqata iyo si qarsoonba alla uga cabsanaya yuu tusaale fiican u yahay. Wayudni nafsa khawfan min ciqaab illaah, naftiisa ayuu dhibaa isagoo Ilaahay ciqaabtiisa ka baqaya, wa tamacan fii hawaabihi, hawaabkiisa isagoo rajaynaya. Dhibtii uu naftiisa marinayana, hadday tii cibaadada tahay iyo haddii tii ay tahay sadaqada, intaba waynu soo aragnay. Kaasna waa Zayn lcaabidiin Caliy bn Xuseyn bn Caliy bn Abi Taalib wey, radia allahu canhum ajmaciin.